Fariinta aan dadweynaha u diraya waxa weeye, bacdamaa doorashadan soo socota la qaatay 4.5, ayna jiraan niman murashaxiina oo iyagu doonaya inay soo xulaan baarlamaanka halka dadku uu dooran lahaa. Waa jiraayo saluug baa jira. Baarlamaankii ka horreeyey 135-tii oday dhaqameed ay soo xuleen keligood, saluug baa ka jira Soomaalida oo dhan xaggeeda iyo beesha caalamka. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa u soo jeedinayaa, weel gumbu ka unkamaa. Maanta waxa ayna hor yaal sidaa u soo dooran lahaydeen baarlamaankii inay mathli lahaa oo dowlad Soomaaliyeed dhabah inii gudbin lahaa, oo madax Soomaaliyeed oo hoggaan mudan inay ku hoggaamiso, oo dowladdii Soomaaliyeed oo sharafta lahayd soo celisa, oo adeegyadii aad uga baahnaydeen inii fulisa, oo nidaamkii aad doorateen oo federaalka ahaa idinkoo aan layni faragelin, oo idinku khiyaarkiina sidaa rabtaan isu raacdaan, aad ku soo doorataan maamuladiina, si loo baahiyo xukunka, si loo baahiyo adeega bulshada oo meel walba looga baahan yahay, ee meel walbana magaalo madaxdeeda iyo degaanmadeedu ay iyaguna maamuladii kasii hooseeyey oo degaanka iyagu ay u doortaan, qof looga soo magacaaba xarun aysan jirin ee idinku aad doorataan, dastuur isku xira shaqada sida loo kala leeyahayna oo hadda weli qabyaana loo dhammaystiro. Furahaas waxa weeye waxa maanta taagan xildhibaanada imaanaya inaa idinku awooddeeda yeelataan, ee nin isagu doorasho rabaaye ausan isagu maanta talada intuu gacanta ku dhigo isagu inii xulin. Anigu murashax waa ahay, laakiin anigu cidna xuli maayo. Waxaan ku kalsoonahay waxa dadka ka yimaado ay xulaan, oo loo xulo dad si ka bedelan sidii ayaantii hore loo xulay, oo oday keliya aan ahayne, guurti waxgarada oo dad waxyaqaan ah oo aan ahayn dad dhaqan keliya ah, ee ah dad reer magaali ay ku jiraan, dad aqoonli ay ku jiraan, inay soo xulaan xubnihii baarlamaanka oo doorashada soo socota, iyagoo eegaya maslaxadda ummadda iyo dadka, inay u doortaan qofka maanta ugu habboon, inay u doortaan, inay awoodda sare yeeshaan. Markaa ka bacdi gudbinta way yeelanayaan oday dhaqameedyada guud oo markaas iyagu degaamadaa jooga, soo gudbintaa way yeelan doonaan. Dowladduna markaas way u gudbin kardhaa hadhow baarlamaankaas laysku dardaray wixii dadku ay soo xusheen, iyadoo aan waxba ku darin waxna ka dhimin.